Dowladdii oo guurayso horta waxay soo degaysaa Villa Soomaaliya, halka la yihahdo Buuloburte. Lama huraan waa cawska jiilaala la yidhi. Si kastoo dadka layskaga indhatiro, si kastoo welif welif loo yiraahdo, Dhuusamareeb tag, waxa waaye Jayte xilka ka qaad, Tawane xilka ka qaad, Ree Hiiraan waxa waaye kacdoonkooda bal meel kale ha loo leexiyo. 2 sanoo waqti dhumisa kadib hadda waxaa la yidhi abtiyaal, dowladda Soomaaliya waxaan usoo raraynaa Buuloburte. Shabaabka dhima waa inaan xoreynaa. Nin walba awowgees waxuuna ahayn noqon maayo. Waxa waaye in ciddaan ree Hiiraana waxayna ayagu wadin ma socdaan, laakiin waxaan isku daynay inaan ka leexino markay shabaabka iska xoreeyaan ay hormuud noqdeen, inaan xoogaa ka leexino. Madaxweynihii Dhuusamareebaa la geeyey. 3 sano kadib wuxuu soo laabto in history taariikh ku qoran asoo gacan jaban oo cira ku baxday. 2 sano waqti dhumisa kadib maanta Villa Soomaaliya waxay u guuraysaa Buuloburte. Soo dhawoow, waa soo dhaweyneynaa dadka reer Hiiraan. Waxaa laga rabaa kaalintoodii awowayaashood. Waxaa ninba wuxuuna awowgiisahay noqon maaye. Madaxweynaha si la yaqaan in loo soo dhaweeyo, wixii hore inaan la fiirin. Mogtahay aqliga Hawiyuhu 1991kii uu ku xiran yahay kaaynu marka inuuna noqon waa shalay. Maxaa mataqaana intana loo kormaray iyadoo gacan jaban tahoo cira baxday loo soo laabtay, laakiin bartay maanta taagantaa waa inaan ka wadnaa. Shabaabkii 2022 meeshaan geynay maanta ka sokuu joogaa, waxba laguma dilin. Si kastoo laysku yeelyeelay, si kastoo bilaash xayta loo noqdo. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, weli iid wanaagsan. Waa idin salaamayaa. Xaaladdu waa mid degan. Janankii reer Hiiraan weeye. Fideoga asxaabtaada la sii wadaag. Sida ay wararku igu soo gaarayaan, Villada iyo madaxweynahooda iswato waxay talis ka dhiganayaan degmada Buuloburte ee Hiiraan State, halkaaboo khawaariijta bilaha dhiman lagu soo afjari doono. Waad ogtihiin shirkii Maxaaseed waxaa la isla gartay Shabaab ina 6 bilood lagu soo afjara, laakiin hadda lixa ka soo wareegtay. Dhibaataduna waxay ahayd madaxweynuhu dad aanan shaqadan asal iyo fir iyo farac u lahayn inuu isku dayay inuu si qabyaaladaysan ugu sameeyo taariikh, laakiin dadku taariikh hore faraca haddaysan lahayn ma yeeshaan, looma samayn karo. Haddii dadka taariikhyaha ula waxaan laga wareejiyane ayadoo socotay u imaanaysaa. Waxaan rabaa waxna inaan ku gardhigto, waxna inaan dhaleel kusoo jeediyo, waxna inaan soo dhaweyn kusoo jeediyo, waxna inaan dadka reer Hiiraan kula dardaarmo. Ila soco. Waad ogtihiin dagaalkii 2022 bishii lixaad 16-keedii reer Hiiraan kasoo bilaabeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Hiiraan ay wadaagaan, laguna geey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii la arkaan cartanka uu ku socdo, markii la arkay isjabka isdabajoogaha soo gaaray kooxda khawaariijta, markii la arkay taariikhyaha isdabajooggaha uu qormayo reer Hiiraan, waxaa la isku dayay nimankii masayrka iyo mataqaanay kadaba hadalka ku dheeray oo Hiraab oo waad ogtihiin markii nin Daarooda uu filada yimaado xoogaa wax dowlad u eg sameeyo inta ka daba qayliyo ku dheeli jiray. Waxay yidhahaan reer Hiiraan haddaan maanta la qaban lama qaban karo. Waagaas waan kasoo hadli jiray, fiidwidi yaallo, habeen kasta Xamar baa lagu shiri jiray, Xasan baa loo tegi jiray, nimankan saan ha la yeelo, nimankan maxay yihiin, waa la toorax tooraxay. Waagaas waxaa mudnaa in mudnaanta koowaad la siiyo, lasoo dhex dego reer Hiiraan. Adduunka iyo Soomaaliduna way arkayeen sida saxda way u baahneed dowladda iyo madaxweynaheedu meel Hiiraan ka mid inay saldhigtaan, ciddaas dagaalka ku suntana looga dambeeyo, saasna wax lagu wado. Way u muuqatay, wayna ku maceed in dheergaradkuna way u arkayeen, laakiin xisaab beenahoo qaldan iyo in la inkiro guulaha iyo taariikhyaha ay reer Hiiraan ka dhigeen in la qariyo iyadoo laisku dayaayo. Madaxweynihii been baa loo sheego, waxaa la geeyey Dhuusamareeb. Anu waxaan rabaa anoo cidna ku dheeraan wixii sax ahay oo dhacay inaan idin sheego. Dhuusamareeb madaxweyne intuu jiray waa ogeedeen, wixii qarash ka baxayna waad ogeedeen. Markuu soo laabanayna madaxweynaha gacanna way jabneed, ciraduna xooshay ahayd. Intaas markay maraysay maxaa dhacay? Shabaabkii hubkii hubka badanna waa heleen, ciidamadiina waa laayeen, waddankiina intii laga xoreeyay waa qabsadeen markii Hiiraan laga reebo. Hadda iyo dan 2 sano oo waqti dhumisa, madaxweynihii ciradii ku baxday, madaxweynihii gacan laga jebiyey, ciidamadii oo furmihii ka soo baxay, nimankii filladii qaatay oo Dhuusamareeb geyne dhulkii lagu dhammaaday kasoo wada baxeen. Madaxweynuhu wuxuu lacag hayna waa ka qaatay. Madaxweyne hadda wuxuu dan iyo maciin baday marka ree abtigii wiilwa abtigiis. Madaxweynuhu adeer ma lahan, horaan u sheegi jiray. Madaxweynihii waa yimid.
Hiiraan waxaa rabaa marka aqligooda aqligii Hawiye awal saas waxaa loo yeeli jira ahaa inayna samaynin. Madaxweynaha la soo dhaweeyo, dowladdana ha lala shaqeeyo, Shabaabna ha la xoreeyo. Waagii uu Shabaab Aadan Yabaal aan sii marsiinayna, madaxweynuhu hadduu muhiimadda koobaad uu sii lahayo Hiiraan, maanta Shabaab iyo Xasan Sheekh Soomaaliya ma wada joogeen. Laakiin way dhacday. Wixii dhacaana waxaa la yidhi 1000 sanay kaa weynta. Waxaa la rabaa marka maanta meeshay joogto inaan ka qaadno, maanta meeshay joogto inaan ka wadno. Wayaan idinka iloobina weliba waagaas Dhuusamareeb laystusaayo diyaaraddan lagu kormarayo, taliyihii dagaalka Hiiraan Jenaraal Tawane iyo hogaamiyihii dadka deegaanka Cali Jayte xilkaa laga qaaday. Waxaaba la diidanaayba waxa ree Hiiraan la yiraahdo oo waxaanu meel u dhacaan inayna jirin. Laakiin 2 sano kadib maanta annagaa dibna lagu soo celiyay. Sababtu maxay tahay? Qofna wuxuuna awowgiisahayn ma noqdo, qofna wuxuuna farax u lahayn ma keeno. Hadday dagaal tahay iyo haddii taariikh la samaynaayaba, waxaan asalka weligeed badadaa bilaabi jiray, waxaan asalka weligeed badadaa wadi jiray. Laakiin dadaa waxay isku dayeen waxayna aqoonin ama aan laga soo gaarinba inay isku soo dhex tuuraan dhinacaan. Horta Shabeellada Dhexe wax dad la yidhaaho kaama jirto. Madaxweynuhu xataa habeen meeluu ku hoydo ma leh. Ceel Dheeruu mar tegay, qaraxaa lagula soo booday, wiil reer Hiiraana isku dhigay oo ku dhintay. Aadan Yabaaloo mar tegay, baraha bulshadaa lasoo dhigay iyadoo Cabdibilo lagula cararaayo oo baabuurkii kale xataa laga gaari waayo. Nimankan Galmudugna irsaaqaddu waxay ka gashay meel waxyaaliin oo leefleefa. Maanta wax qaado, meesheedii iska joogto, waa hunguri. Hadday xataa dagaalka gelilaan ayagu kuwaan Shabeellada Dhexa way dhaamaan, laakiin Shabaabkay u badan yihiin. Madaxda khawaariijtuna waa ayaga. Cali Dheerana Galmudug ka soo jeedaa, Mahad Karatayna Galmudug ka soo jeedaa. Ayaguna leefleef iyo hunguri iyo dadku meeshay aslaaxiyaan inay ka daba qaraabtaan. Sideedaba waxay farac iyo caado u leeyihiin ayaguna guul ninkeedu inay sheegtaan. Ilaa 91-ka saasay ahayd. Meeshay raggu maraan, meeshay raggu ka dagaalamaan, meeshay raggu qabtaan, inay inta yimaadeen digsiyada iyo saxamada iyo bililiqaystaan markaas guul beena sheega jireen. War waxaan waxa waaye dhaxal, waa dhaxal, dhaxal, dhaxal. Anugu reer Hiiraan markaana waxaan awoowe ka awoowe ka awoowaan kasoo gaarnaa guulaha ilaa Indhaceel Raage Talyaani ilaa iyo 91-kii. Waxa waaye dagaaladii la galo, halgankii dheeraay oo dowladdii lagula dirira, inkastay qalad ahayd. Waxa waaye Faarax Gubadley iyo Ilaahay kuuma diida Cumar Xaanshe Aadan iyo Duuliye Sariya, rag baa laga soo gaaray. 2022 markay marayso, Sambaloolshe iyo Jenaraal Tawane iyo Cali Jayte iyo Maxamed Yaal iyo yaanan kala reebin, dadkao dhana laga soo gaaray. Nabadocil Maagar Guura iyo rag baa wada. Waxa waa Xasan Tuure iyo waad ogtiin Xasan Tuure markuu noolaa Danab meel kastay jiiri jirta. Hadda Danab dambe maaragta adugu waa may. Hadda iyo dan 2 sano kadib xaalku wuxuu maraa Villa Soomaaliya Buuli Burtay ku shaqaynaysaa. Galmudugna wixii igula soo dhacay ma iloobi doono. Madaxweynihiyaa taagan meeshii reer Hiiraan dagaalka geeyeenna ka sokow maanta joogaa. Shabeellada Dhexe qaybahan ka xoreynay maanta Shabaaba haysto. Galgaduud ayaantuu madaxweynuhu tagay intii isqaadqaadka lagu xoreeyey oo 1000 wiil ku dhimatay, maanta Shabaabaa jooga. Maxay ku tusaysaa marka? Nimankan Hiraabka la yidhaahdo, Haweeyaana wada dhihine, ummad Ilaahay oo shaqo haysa markay arkaan waa ka masayraan. Intay fashili karaanna waa fashiliyaan, laakiin meel ay geynaan ma jirto. Annaga 2022 markay dhammaato, 2023 la galay, masayrkooda iyo madaxweyneho diyaarad lagu wada iyo madaxweyneho been loo sheegaa markaa arag shibla ka dhahna af daboolan waa dahab. Maxaa Ilaahay qadaray inaysan meel geynin oo 2 sano kadibna loo soo celihaya maanta. Maxay ku tusaysaa marka? War dadku hadday dad yihiin degaankooday ka muuqan lahayd, ayadoon lagu dheeraanaynay Soomaali yihiin. Hadday dadku dad yihiin degaankooday ka muuqan lahayd. Hadday dadku waxtar lihiin degaankooday ka muuqan lahayd. Hadday dadku ay dadnimo lihiin degaankooday xoraysan lahayd. Dadku hadday taariikh lihiin ama ay samaysan karaan xaafadoodii ku samaysan lahayd. Laakiin waxay jecel yihiin howl nin wado inay lugaha ku dhagaan.